No, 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 no. Dadka farxaddaada jecel yihiin, way ku wada jecel yihiin. Waxaa waaye family tihiin, dadkaaga iyo adiga family tihiin, ogtahay ma?
Murugteeday jecel yihiin.
No, ma umaleynaya.
Gaay shaashada noo gargaraaca.
Ma umaleynaya wallahi. Caaba horta 500-aa gal rabaa farta.
Itus meeqaa kaaga dhiman?
200. Xaalad ka waran?
Abuu, xaalad ma jirto. Abuu, ma aqaanino, waa iska murugsanahno.
Okay, maxaa keenaya is leedahay? Love love maa jiro?
Walaa love ma jiro abuu, ilma i haysa, anigu waa iska shikiyey. Walaa ma ogi waxaa ka murugsanahay.
Okay, anaa kuu sheegaya farta. Murug oo waxaa ka murugsan tahayna aada ogeyn waa maahno. Oo haddana micnaha inaa faraxdid waa rabtaa, farxaddana micnaha dee murugtaa ka weyn aa ka tan badatay.
Inii sheegaa, nafar iga salaad badan, iga istikfaar badan ma jirto.
Maasha Allah.
Dee ani Ilaahay wixiina dhex maraya, ani dee ina publickeena qasab ma aha.
Aad iyo aad.
Laakiin markii saasoo kale lii weydiiyo waa ku jawaabaa, ma fahanta?
Maasha Allah.
Laakiin still wax ma arkooyo, farxad dhan ma
Anaa kuu sheegaya farta, anaa kuu sheegaayo. Waxaa sameysaa laba sheekh ama saddex sheekh camal waco, maxaa la dhahaye, ducadooda si qur'aan 114-ta lagu saaro.
Maahano abuu, walaahi dad badan ay dhaheen ilaa ku haysaa laygu dhahay.
Wallahi il waa because of isha bini aadamka buurahay jibisaa, ma maqasho horta?
Oo ii yaalaa kitaab guriga, anigu waan akhristaaye, sax.
Yaa marka waxaa lagaa rabaa culayska Ilaaha kaa qaadayo, qur-aankaas 114-ta ha lagugu dhameeyo insha Allah.
Fiiri hadda beri damba inaan qur-aan isa saara camal ay ka leedahay, maahano?
Si fiican, sheekhyaala wacane waxaa waaye.
Hadda saa ma u hadlooyo hadhe. Horta gabalka markuu dhaco, gabalka markuu dhaco waaye, walaahi maqribka markii la gaaro ani ma jecli badana dadka calaa calami ihin because of waa aragta abuu social media social media dhalinyaraa u badan, wax xigmadii hadalkii iyo meesha serious, waxa seriouska ah ka hadlaysid fahmaya uma badno, dhalinyar yar oo iga wada yaryara u badan, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad Aad iyo aad.
So marka maxaa ka faa'iiday markaa hortooda ku calaacashid marka oo ayaga dhan ciyaar ciyaar waxay u arkayaan?
Aad iyo aad. Si fiican, waa saxan tahay.
Waxba kama faa'iidaysid, waa ku yaryihiin dadka waaweynka, ma fahamtaadi? Runaa la rabaaye sometimes marka waxaa waa iskala aamusa, waa iska aamusnaanaya caadi ahaantaada social media ugu jireen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin maadaama haddeertan ani you are my friend ah, si fiican ii dhegeysanaysa hadalka ii koobinaysid.
Kala ilaab.
Markii la gaaro maqribkii abu, wallahi beenaa umalaysa hadda maqrib xataa maaha, yani waa taqaanaa haddeertan iyadoo maqrib la gaarina meeshan qoraxda dhaco.
Oo Mugdiga, haa, mugdiga bilaabana.
Mugdiga bilaabanaya. Qoraxda markay dhacdo aniga dhan
Culeysaa ku koraa maho?
Culays maaha.
Hee.
Wadnaha bug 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 oo dhahaa, cabsi cabsiyaa dareemaa.
Oo.
Wallahi beenaa umalaysaa.
Farta, wallaahi bilah been ku sheegaya.
Wallahi Abuu, hal mar dhameeyo.
Fiiri. Haye.
Gabalka markuu dhaco cabsi cabsi zaa'idaa dareemaa.
Sax.
Inta iftiinka ee tahay waana inta dhan aan faraxsanahay, miiga aaminay?
Aad iyo aad.
Iftiinka intay tahay bis aa faraxsanahay, Ilaahay waa ila ogyahay. Wallahi abuu, xaaladaasa ku suganaya, I don't know meesha because of alxamdulilah sadaqa badan waa baxsaday, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Aniga xiriirka Ilaahay naga dhexeeya mataqaanaaye ma xumo, maasha Allah.
Maasha Allah.
Aniga xiriir waalidkay ma xumo, yani problem kale ma i haysto, runaa la rabaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Yani maanta ma dhihi kari waxaasaa ku istreesooya, ma dhihi kari.
Aad iyo aad.
Laakiin qoraxda markay madoobaato ee saas qoraxda u dantabo abuu, cabsi cabsi aan dhan, yani I don't know, cabsi waxa ka cabsanaya ma ogi, waa murugoona. Teeda kaleeto waxaa liigu soo dejinaa wax 2 sano hadda soo socota kadib wax dhici doona camal inaa ka walwalo aa shaqa liiga dhigaabo.
Oh, okay.
Waa 2 sano hadda soo socota kadib, yaa for future camal waxa eh.
Aad iyo aad, waxaa adi weli xilligooda la gaarin aa kasii murgey, wax aa xilligooda la gaarin aa kasii murgey micnaha.
Aligu mashquulina. Haa, waa akhristaa Qur'aanka.
Si fiican.
Ani bay madi sheegaye, ani Albaqrada hal maalin ma ku dhameeyey, laakiin hal beeja akhristaa maalin walbo subax markaa soo kaco kaleeto intaa bixin camal.
Aad iyo aad.
Ani shanta iyo baran soo kaca subaxi gowdhe. So marka ana hadda inaan ka falaaqo routinkeyga mari ma jecli, intaan lahay igu filnaata dhib routine kale makasii falanqoo kariya because ani dhan buubsa igu abuurma, been makuu sheegaya.
Aad iyo aad.
So marka ani waa is ogahay waxa aa sameeyo. Yacni marka saan oo kaleeto oo dhacdooyinkan aa ka sheekeynaysa, dadka badan waxay kuusoo qorayaan tasbiixda badsoo, salaada tukasan, waxaas dhan waa sameeyaa.
Si fiican.
Still waxa isbedelooyo ma arkooyo, abu, I don't know.
Waxa farta horta waxaa jiraan aayado oo isha loogu talagalay dadka isha heeso. Aayadahaas marka akhristaan ama lagu akhriyo ay xoogaha micnaha isbeddel ku dareemaana jiraan, ma fahanti? So marka waxaa kaloo jiraan shiikhyaal oo Qur-aanka micnaha isha dadka marka isha qofka markay heeso qur-aan saaro, waa fahmaya, oo yaqaanaan aayadaha lagu aqriyo qofka iyo qur-aanka lagu aqriyo yaqaanaana jiraan.
Maxaa laga wadaa anxiety-ga, abaa? Ma fahmin.
Ma fahamta adiga?
Mm.
So marka aayadahaasne ani hadda ka hor waa liisoo shargareeyey, anaa kuu soo diraayo. Habeenkii markaa seexanaysid daaro ku seexo. Sida ugu dhaqsiyaha badanne sheekhyaal inaa wactid, 114-ta lagu saaro, insha Allah.
Wallaahi.
Culayska dhan wuu kaa degaa.
Wallaahi abuu, beenaa u malaysaa. Wallaahi yacni ma aqaani maxaa la dhahay, sheega xanaaqayga xataa mataqaanaaye saayid u dhow yahay xanaaq inta hadeertaan badanaa mataqaanaa yani inta markaa soo galaya, okay, anoo farxad iska raaraadinaya soo gala, laakiin marka familkii waxa isla joogno, qof hadduu erey qaldan i dhaho, gacana u qaada.
Aad iyo aad.
Yacni aad u xanaaq badanahay, gacana u qaadaa, dagaal, yacni ani dhanse si kaleetaa ahay.
Okay, farta laba mid waaye, hal mid kale hadda igu soo korortay.
Okay, midaa kuu sheegaa markay dhegeyso.
Sax.
Yaa ama waa inaan ku mashquulsanahay waxyaabaha oo yacni qof walbo ama shaqo ku jira ama wax kale ku mashquulsan yahay. Waxaas markii laga soo tago kadib lifekana iskaga jijira maaha.
Aad iyo aad.
Guriga dhan waa la isku soo baxa han ku dheh. Qof hadduu bakeeri iyo agyaal uu saan u jeediyo, dagaala ka bilaabanaya meeshan.
Before intaa waxaas isku arkinna waxaa ahayd qof dulqaad badan, iska degan, dhib badneen, soo maaha?
Maani fitamiinyaashii way fiican yihiin.
Farta, su-aasha iyo jawaab. Before waxyaabahaas aa isku arkin, abal waxaa ahayd qof dulqaad badan, qof oo familka isfahmayaan, walaalihiis isfahmayaan, iskaga dhex jiro, xanaaq badneen.
Yaa wallaahi been kuu sheega, aad iyo aad oo la dhibtooday, waayo ani fiiriya, hadda shaqo aadayo, haddaa meel aadayo, gaariya isticmaalaa, waa ogtahay.
Aad iyo aad.
Marka gaariga markaa isticmaalayo, tusaale ahaan xaafadeeda markaa ka baxayo ama hadda shaqo aadayo ama hadda meel kale aadayo, 20 minute wax ka yar ma drive gareeyo.
Sax.
20 minutekaas go and back ba iska dheh, astakfaarta oo kaleeto.